Ee Geeska Africa. Halo, asalaamu calaykum. Waxaana naloo sheegay qadad badan oo Geeska Afrika run ahaantii inay jiraan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaan inaan gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Walaal, wacalaykum salaam.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo mar kale daawadayaasha, iyadoo barnaamij walba aynu jecelnahay inaanu xasuusino. Barnaamijkan oo qurana ma aha, barnaamijyada oo idil markay daawadayaasha ka qayb qaadanayaan waxaynu ka codsanaynaa haddii telefoonka aad soo wacdid oo aad doonaysid inaad ka qayb qaadatid barnaamijka, waxaa naga codsiya oo aan jecelnahay inaan daawadayaasha xasuusino meel walbay joogaan inaad fadlan ka fogaatiin TV-ga iyo internetka ama aaladda internetka naga daawanaysid si codkaaga oo fasiixa aynu u maqalno. Waxaan jeclaha bal markaana inaan u laabto qadka iminka ku jiray hawada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan ooga fogaatay meeshii buuqa iyo internetka iyo TV-ga aad naga daawanaysay. Waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogta adoo raalliya.
Walaal, waxaa joogaa Muqdisho.
Waayahay, fadlan magacaaga. Waayahay, waxaan moodaa in daawadahaas run ahaantii aysan nala socon. Aan jeclaan lahaa intaas inaan kaga gudbo.
Walaal, waxaa joogaa Muqdisho.
Waayahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, waan fahmay Muqdisho inaad joogtid, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid internetka iyo TV-ga aad naga daawanaysid si codkaaga oo fasiixaan u maqalno.
Walaal, DC kaama taawanay.
Waayahay, dhib ma laha, laakiin codkii ayaa nagu soo laalaabanaya. Waxaan jeclahay fadlan magacaaga.
Cana Muuse Guuleed.
Waa Canab Muuse Guuleed oo joogta magaalada Muqdisho. Canabi, afur wanaagsan marka koowaad, waana filaya inaad la socotay barnaamijka.
Haa, waa la socdaa walaal.
Waayahay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Canabi, waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u galo oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Su-aasha ugu horeysa ee Canabi aan ku weydiinaya waxay tahay su-aal la xiriirta taariikhda guud ahaan ama xagga jiha ahaan ee dalka Soomaaliya. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa jiha ahaan dalka Soomaaliya marka la fiiriyo jihooyinka kala gedisan ee dalka Soomaaliya, wadanka dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadankee ka xiga? Markii aad joogtid Soomaaliya, dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadankee ka xiga?
Qaybta ku xigaa sheegaa soo maa?
Si wanaagsan, magaca wadankaas. Soomaaliya markaad joogtid, dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadankee daris nagala ah ama naga xiga jiha ahaan?
Maca waxaa noo waqooyi.
Ya?
Waqooyi.
Waayahay, daawada Canab Muuse su-aashaanu weydiinay ma aysa sixin, waan ka xumahay. Waxaynu weydiinay wadan, maynan weydiinin gobol, maynan oran gobolkee, koonfur ama waqooyi ama bari ama galbeed maysan ahayn. Waxaynu weydiinay Canab Muuse, waan ka xumahay, su-aashaanu weydiinay ma aysa sixin, waxayna joogtaa magaalada Muqdisho. Canab, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qadka xiga iyo qaaradda tan Yurub. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo. Waxaa u moodaa inuu hayo ilmihii yaraa. Waxaan jeclaan lahaa inaad fadlan magacaaga noo sheegtid iyo weliba meesha aad joogtid ee qaaradda tan Yurub aad ka joogtid.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Suhayb Suleymaan, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Suhayb Suleymaan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaanan qaldanan, waxaa ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay nagala qayb galaan barnaamijyadeenii hore.
Ha.
Waayahay, waxaa u moodaa maantan inaa mashquulta carruurtii ahaysid.
May, free baan.
Waaya, carruurtii baa kaa aqeelinaysa, dhib ma laha. Suhayb Suleymaan oo jooga wadankii Sweden. Suhayb, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi aan jecelaha daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa jiha ahaan markii aad joogtid gudaha dalka Soomaaliya, dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadankee naga xiga?
Ethiopia.
Waayahay, su-aasha sidaan kuu sheegay oo mid ka faa'iidaysi ahayd, wax dhibcaada kumaada hesheen. Haddaa qaladidna dhib ma laha, waad nala joogi kartaa maadaamay ka faa'iidaysataa, laakiin maada sixin su-aashii. Haddii daawadayaashaan uga faa'iideeyo, dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa naga xiga wadanka Kenya. Dhanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markaad joogtid, wadanka naga xiga waa wadanka Kenya. Sidaa daraaddeed, Suhayb Suleymaan, iminka waxaan jecelahay su-aashaad adigu xaqa u lahayd inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay, Suhayb.
Ha, diyaar baan u ahay.
Waayahay Suhayb, waxaad sheegtaa saddexda wadan ee ugu qanisan adduunka markay timaado xagga dhaqaalaha, adigoo sheegaya sida u kala horeeyaan, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Maraykan, Australia.
Maraykankaa kow gelinaysaa.
Ha, Australia laba ka dhigay.
Australia laba ka dhigta. Haye, wadankee saddexaad weeye?
Canada.
Canada. Suhayb Suleymaan oo jooga wadankii Sweden, iminkana qadka si toos ugu jira. Su-aasheenu weydiinay wayna ka xunnahay muusan haleelin, balse aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad mar walba barnaamijka nagala qayb qaadatid. Wuxuuna joogaa wadankii Sweden, wuxuuna kamid yahay daawadayaasha run ahaantii nasiib ku yeeshay inuu mar labaad nagala qayb qaato. Qadad fara badan ayaa jira, bal markaana aan u laabano Geeska Africa. Halo, asalaamu calaykum.
Iyadoo naloo sheegay guud ahaan Geeska Afrika inay run ahaantii daawadayaashu ay aad u badan yihiin oo aynu xuseyno. Deeqa ayaa waxaa leeyahay, bal markaana qaaradda tan Yurub aan usoo laabano. Qadkaas wuu go-ay Geeska Afrika. Iminka waa Deeqa oo joogta Belfast. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo Deeqaan filaya. Deeqa, maxaa lagugu daraa?
Deeqa Bashiir.
Deeqa Bashiir ayaa lagugu dara. Deeqa Bashiir ayaa lagu yihahdaa iraado. Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa. Su-aashaan waxaan jecelahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Waxaad sheegtaa, Deeqa, magacyada saddexda wadan ee ugu qanisan adduunka.
Igu soo celi waa.
Waxaad sheegtaa magacyada saddexda wadan ee ugu qanisan adduunka, siday u kala horeeyaan: koowaad, labaad iyo saddexaad.
Kan koowaad waxay la tahay Maraykanka oo Americas oo ka sheegsid.
Waan gartay. Kan labaadna?
Kan labaad China.
Kan labaad Kenya miyaa tiri?
China, ha.
Kenya, waaya. Kan saddexaad?
China waaya. Saddexaad maxaa waaya? Abu Dhabi.
China miyaa tiri midka labaad?
Kan labaad China waaya, ha.
Okay, China. Midka saddexaadna?
Abu Dhabi.
Okay, waa dadaasha Deeqa Bashiir oo joogta Imaaraadka iyo wadda isku tagga Imaaraadka Carabta. Belfast ayay joogtaa Deeqa. Waa dadaasha, Deeqa, laakiin in badan oo kamid a ayaad soo dhaweysay su-aasha, balse maadan saxin. Su-aashuna mid ka faa'iidaysi ahayd oo wax dhibcaada kuma hadasheen. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Waxaan jecelahay Deeqa oo qadka ku jirta inaan su-aasheedii xaqa iyada u leedahay. Deeqa, waa nala joogtaan filaya?
Ha.
Waayo, haddii maadaama ag martay daawadayaasha uga faa'iideeyey, saddexda wadan ee adduunka ugu qanisan sida u kala horeeyaan kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay kala yihiin: waa wadanka Maraykanka, wadanka Shiinaha ama China siday tiri, laakiin wadanka saddexaad ma ah Imaaraadka, waa India wadanka saddexaad, halka afraad uu soo galayo Japan, kaalinta shanaadna waxaa soo galaya Jarmalka. Marka waa Maraykanka koowa, Shiinaha labo, India saddex, Japan afar, Germany ama Jarmalka, qof walba siduu yaqaano, kaalinta shanaad. Iminka, Deeqa, waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaq u leed, aan filay diyaar ina u tahay.
Ha, insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegaysaa wadanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Waxaad sheegtaa magaca wadanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika.
Soomaaliya.
Deeqa oo joogta magaalada Belfast, su-aasha aynu weydiinay waa ay saxday. Waayahay Deeqa, hambalyo. Halkaa waxaa ku taala lacag $5 oo bangiga aad dhigatay. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashii labaad oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha, insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtaa magacyada saddex suuradood ama saddexda suuradood ee ugu gaagaaban Qur-aanka Kariimka.
Saddex suuradood u gaagaabmiya?
Waa magacyada saddexda suuradood ee ugu gaagaaban Qur-aanka Kariimka.
Ha, kow waxay la tahay inaad Walcasr.
Waan gartay, Suurat Alcasr.
Inaa Cadeyna.
Suuratu Inaa Cadayna ama Alkawthar, qof walba siduu u yaqaano.
Ha, iyo Qulwale.
Iyo Qulwalle. Run ahaantii waa dadaashay, waa soo dhaweysay Suurat Aliklaas. Marka Deeqa Bashiir oo joogta Belfast, aad baan uga xumahay, laba ka mid a ama ilaa intii ugu badneed ayaa sheegtay, laakiin maadan sixin. Waxaan rajeynayaa haddii ay beedmo barnaamijyada soo xigana inaa soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waad mahadsan tahay, Deeqa. Waan ka xumahay su-aashaan ku weydiiyey ma aadan sixin. Deeqa oo joogta Belfast, intaas ayaan jecelahay inaan uga gudbo. Haddii aad nagu soo biirtay barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, iminkana si toos uga daawanaysid stuudiyaheena magaalada London. Qaar ayaan bal markaana u laabta Geeska Afrika oo qadad fara badan ay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaale. Waxaa u moodaa run ahaantii waxaan jeclaan lahaa fadlan TV-ga internetka naga daawanaysid inaad ka fogaato adoo raalliya.
Haye abu.
Mahadsanid. Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Maxamed.
Cabdinaasir Maxamuud, xaggee joogtaa, Cabdinaasir?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Waa Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oon jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhima laha. Su-aashaad adigu xaqa u leedahay aan u gudbi doonaa. Waxaadna sheegtaa magacyada saddexda suuradood ee ugu gaagaaban Qur-aanka Kariimka.
Suuradda koowaad waa Inacdeena, ka labaad waa Walcasri, midda saddexaadna waa Liilaaf.
Suurat Alilaaf. Waa yahay, waxaa u moodaa inaad run ahaantii adiguna dadaashay, laakiin ma aadan wada sixin. Iminka qadka waa noogu jirta, waa noogu jiri kartaa, maadaama su-aasha ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waxaan u gudbi doonaa haddii ay bidmo su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Daawadayaasha alaaba qalinka iyo waraaqo isku agyaalin haddii aan uga faa'iidayno. Su-aashu waxayd: sheeg magacyada saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu gaagaaban. Suuradda koowaad waa Suurat Lkawthar, dadka qaarkood u yaqaanin Inaa Cadaynaa, Suurat Alcasri ama Walcasri, qof walba siduu u yaqaano, halka suuradda saddexaad ay tahay Suuratu Annasri ama Idaa Jaa Nasrullah, qof walba siduu u yaqaano. Waa saddexdaas suuradood. Saddexdaas suuradoodna mid waliba waxay ka kooban tahay saddex aayadood oo qura. Iminka waxaan jecelahay haddaan dib ugu laabto Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho, qadkan iminka si toos ugu jira. Cabdinaasir, waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Sax.
Waayahay Cabdinaasir, markay timaado qoraxda, waxaan ka hadlaya qoraxda inta kalar ay leedahay ayaan jecelahay inaa ii sheegtid.
Ma 10 kalar ayay leedahay? Ma 8 kalar ayay leedahay? Ma 9 kalar bay leedahay? Mise 7 kalar?
7 kale.
Waayahay, daawade Cabdinaasir Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Dadaal wanaagsan, Cabdinaasir. Halkaas waxaa kuu taala lacag $5 oo bangiga iminka kuu taala. Waxaanu gudbayaa sida sharcigu yahay su-aashaadii labaad. Jawaabta saxda ayuu dhiibay. Qoraxda markay timaado kalarada ay ka kooban tahay waa 7 kalar, waana uu saxay Cabdinaasir. Su-aashaadii labaad ayaan u gudbaya, aan filaya diyaar in u tahay. Halo, Cabdinaasir. Cabdinaasir.
Ku maqlaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatay meesha buuqa. Su-aashaadii labaad ayaan jeclahay inaan u gudbo. Su-aasha labaadna waxay tahay, marka loo eego, si fiican u dhegeyso, marka loo eego 18kii gobol ee Soomaaliya, waxa aad sheegtaa degmada Qardho gobolka ay hoos imaanayso. Waa markii loo eego 18kii gobol ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Igu soo celi mar.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad si fiican u fahamtid, waana markii ugu dambeysay. Marka loo eego 18kii gobol ee Soomaaliya, waxa aad sheegtaa degmada Qardho gobolka ay hoos imaanayso goboladii 18ka gobol ee Soomaaliya.
Nugaal.
Gobolka Nugaal ay hoos imaanaysaa uu yidhi Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho. Iminkana qadka si toos ugu jira. Run ahaantii su-aashiisii kuwaad wuu sax, laakiin middan waa uu hareer maray. Waan ka xumahay, Cabdinaasir, intaas ayay tahay inaan kaaga gudbo, laakiin dadaal wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa haddii ay beedmo barnaamijyada kale soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Bal markaana waxaan jeclahay qadadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaasna wuu ka go'ay. Run ahaantii daawadayaashu ay dadaalayaan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaa joogaa Muqdisho aad joogaa.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Fadlan magacaaga.
Magacay waa Maxamed Cabdiqaadir Jiiri.
Maxamed Cabdiqaadir, waxaan jeclahay su-aasha mid ka faa'iidaysi inaa uga faa'iidaysid daawadayaasha, aan filay diyaar inaad tahay.
Haa.
Marka loo eego 18kii gobol ee dalka Soomaaliya, waxa aad sheegtaa fadlan degmada Qardho gobolka ay hoos imaanayso gobolada dalka Soomaaliya.
Ma garanayo.
Maxamed. Waaya, waa nala joogi kartaa maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysi. Iminka waxaan jecelahay inaan daawadayaasha uga faa'iideeyo. Marka loo eego 18kii gobol ee dalka Soomaaliya, degmada Qardho waxa ay hoos imaanaysaa gobolka Bari ee gobolada ka mid ah Soomaaliya. Waxaan jecelahay Maxamed Cabdiqaadir oo Muqdisho jooga iminkan inaan u laabto, aan filayo diyaar inuu yahay. Maxamed, waan filaya diyaar inaa u tahay iminka su-aashaadii aad adigu xaqa u lahayd. Haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna aad dhibco ku helaysay.
Hay, okay.
Waayahay, waxaad sheegtaa inta suuradood ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay, oon ognahay 114 inay tahay. Magaalada Maka ee barakaysan meeqa suuradood ayaa kusoo degtay magaalada? Ma waxaa kusoo degtay 85 suuradood? Ma 100 suuradood ayaa kusoo degtay? Ma 114ka suuradood ee Qur-aanka ayaa kusoo degtay magaalada Maka? Mise 28 suuradood oo qura ayaa kusoo degtay magaalada Maka?
Igu soo celi.
Waayo, hal mar ayaan jecelahay inaan kuugu celiyay sida sharcigu yahay. Waxa aad sheegtaa, Maxamed, inta suuradood ee Qur-aanka Kariimka aan ognahay 114 inay tahay, magaalada barakaysan ee Maka intee suuradood ayaa kusoo degtay magaaladaas? Ma waxaa kusoo degtay 85 suuradood? Ma waxaa kusoo degtay 100 suuradood? Ma waxaa kusoo degtay 114 suuradood? Mise waxaa kusoo degtay 28 suuradood oo qura?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteed, waxaa waaye 85 suuradood.
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aasha aynu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo, Maxamed, hambalyo. Sida aad tiri, magaalada barakaysan ee Maka 114ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka, magaaladaas waxaa kusoo degtay 85 suuradood oo kamid a suuradaha Qur-aanka. Iminkana waxaad leedahay lacag gaaraysa $5 oo bangiga ku taala. Waxaan u gudbayaa su-aashaadii labaad oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Ha, okay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa wadanka ay adduunku ku qeexaan maanta, wadanka ay adduunku ay ku qeexaan ama ay ku tilmaamaan inuu yahay wadan fashilmay, wadan halisa ama wadan saboola. Wadankaas ma wadanka Suudaanba, ma wadanka Soomaaliya, ma wadanka Ciraaqba, mise waa wadanka Afghanistan?
Maxaa soo celi?
Waayahay, waxaan jeclahay si fiican inaa u dhegaysatid. Run ahaantiina aan filayo ina si fiican aan kuugu qeexay. Waxaan jeclahay inaa ii sheegtid wadanka dunida maanta lagu qeexo inuu yahay wadan ama lagu tilmaamo wadan fashilmay ama wadan halisa ama saboola. Wadankaas ma Suudaanba, ma Soomaaliya, ma Ciraaqba, mise waa Afghanistan?
Waxaa waaye Suudaan.
Suudaan ayuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii halkaas waxaa kaga gubanaysa shantiisii dollar. Su-aashii labaad muusan haleelin, waan ka xumahay, balse dadaal wanaagsan. Waxaan kaga mahad celinayaa Maxamed qaas ahaan codkiisa faseexa iyo sida wanaagsan uu noo maqlayay. Iminka Northern Ireland ayaa lai sheegayaa qadka xiga aan jecelahay magaca, inkastoo aana si fiican u maqlin. Halo, asalaamu calaykum. Waa Aadan baan leeyahay. Aadan, waana maqashaan filaya. Halo Aadan. Waayahay, waxaan moodaa hadda inay sheekaysanayaan ay leeyihiin codka gaabi. Aadan, waana maqashaan filaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Aadan maahane, Maxamed Cabdicasiis waa.
Maxamed Cabdicasiis, iga raalli aho. Maxamed, xaggee joogta adoo raalliya?
Northern Ireland joogaa.
Waayahay, Maxamed Cabdicasiis oo jooga Northern Ireland. Maxamed, waan filayaa inaad la socotay guud ahaan barnaamijka.
Ha, si wanaagsan.
Waa su-aasha mid ka faa'iidaysiya jecela daawadayaasha inooga faa'iidaysay sida sharcigu yahay. Haddii aad la socotay su-aasha ka faa'iidaysa, haddii aad tahay wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib male, waa nala joogaysaa. Iminka waana maqashaan filaya.
Ha, waa ku maqlaa.
Waxaad sheegtaa wadanka adduunyadu ay maanta ku qeexdo ama ay ku tilmaamaan inuu yahay wadan fashilmay, wadan halisa ama wadan saboola. Wadankaas ma Suudaanba, ma Soomaaliya, ma Ciraaqba, mise waa Afghanistan?
Waa Afghanistan.
Waayahay Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis, qadka noogu jir. Su-aashu maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, iminka waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd, laakiin waad hareer martay, ma aadan sixin su-aashaynu ku weydiinay. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka dunidu maanta ay ku qeexdo ama ay ku tilmaamto inuu yahay wadan fashilmay ama halisa ama saboola siday u arkaan waa wadanka Soomaaliya. Marka daawadihii ka horreeyana wuxuu yidhi Suudaan, adiguna iminka waxaa leedahay Afghanistan, laakiin ma aha. Dunidu maanta iminka sida u aragta weeye Soomaaliya ayay ku tilmaamaan. Waxaan jecelahay xagga su-aalihii kale oo aan filaya diyaar inaa u tahay inaan u gudbo.
Si fiican, hay, diyaaraan waay.
Waaya Maxamed, waxaan jecelahay inaad ii sheegtid markay timaado suuradaha Qur-aanka Kariimka. Daawadihii ka horreeyay waxaynu weydiinay magaalada Maka inta suuradooda kusoo degtay.
Sax.
Iminka waxaa noo sheegaysaa magaalada Madiina, in aad noo sheegtid inta suuradood ay kusoo degtay magaalada Madiina.
Maxaa dhahday?
Codkaaga ayaa run ahaantii u moodaa in lagaa dhawaaqayo. Ma nala socotaa horta marka koowaad?
Ha, waa kula socdaa hadda.
Waayahay, waxaad noo sheegaysaa inta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ay kusoo degtay magaalada Madiina. Ma 29 suuradood baa kusoo degtay, ma 30 suuradood baa kusoo degtay, ma 85 suuradood ayaa kusoo degtay magaalada Madiina, mise 100 suuradood?
Waxaa kusoo degtay suuradaha kusoo degeen waa 29 suuradood.
Waayahay, daawada Maxamed Cabdicasiis oo iminka qadka ku jira, joogana wadanka Northern Ireland, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo, waan kuugu hambalyanayaa su-aashii aynu ku weydiinay. Waayahay, hambalyo Maxamed Cabdicasiis, waa uu saxay su-aashaasi. Waa 29 suuradood ayaa kusoo degtay magaalada Madiina. Run ahaantiina uu ka jawaabay. Iminka waxaan jeclaa Maxamed su-aashaadii labaad inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa webiga ugu dheer adduunka. Ma webiga Shabeellaha, ma webiga Jubba, ma webiga Nile ama Niil, qof walba siduu yaqaanaa, mise waa webiga Mississippi? Webiga ayaa adduunka ugu dheer.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay ila tahay webiga Niil.
Waayahay, Maxamed Cabdicasiis oo jooga Northern Ireland, su-aashiisii labaad waa uu saxay. Hambalyo, waan kuugu hambalyanaynaa.
Hambalyo.
Waayahay Maxamed, guud ahaan bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo ay ku hambalyeynayaan oo aan jecelahay inaan kuugu hambaliyo aniguna. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaadii saddexaad. Haddii aad saxdid, taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad heli doontaa fursad aad ku hakisid barnaamijka iyo ama aad ku wadatid. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxa aad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana oo diyaarado dagaal ay gumaystihii Ingiriisku ay ku weeraraan waqtigii ama xilliyadii gumaysiga. Ma waxay ahayd wadanka Soomaaliya, ma waxay ahayd wadanka Kenya, ma waxay ahayd wadanka South Africa, mise waxay ahayd wadanka Libya?
Igu celi su-aasha jawaabteeda.
Jawaabta kuma siinaya.
Su-aashaas igu celi, sorry.
Su-aashaan kuugu celinaya. Waxa aad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika ama Afrikaana oo diyaarado dagaala ay ku duqeeyaan ama ay ku weeraraan gumaystihii Ingiriisku. Wadankaas ma wuxuu ahaa Soomaaliya, ma wuxuu ahaa Kenya, ma wuxuu ahaa South Africa, mise wuxuu ahaa Libya?
South Africa waay.
Waayahay Maxamed Cabdicasiis, laga yaabay haddaad su-aashaas sixi lahayd waxaad qaadan lahayd lacagtaada, laakiin waad hareer martay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dadaal wanaagsan baase muujisay Maxamed Cabdicasiis oo jooga Northern Ireland, run ahaantiina u dhawaaday inuu lacagta bangigiisa isagoo gacanta uu ku dhigo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa la leeyahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, Bishaaro ayaa qadka iminka ku jirta. Waan filayaa Bishaaro waana maqashaan filaya. Halo Bishaaro.
Halo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, waxaan leeyahay waa u moodid inay TV-ga daawanayeen. Haddaanan qaldaneen, fadlan marka koowaad magacaaga iigu soo celi adoo raalliya. Bashiir miyaa mase waa qofkii la hadlaya?
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga. Waayahay, waxaan moodaa daawadaha sidoo TV-ga naga daawanaya. Waxaan jecelahay fadlan magacaaga adiga oo raalliya.
Magaca waa Axmed Nuur Cabdiraxmaan.
Xagee joogta, Axmed Nuur, adoo raalliya? Qad kale oo waxaa naloo sheegay inuu jiro Garowa. Xagee joogta, Axmed Nuur?
Muqdisho.
Waayahay, waxaa u moodaa qadkii Garowe inuu go'ay markaa. Waayahay, Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho. Axmed Nuur, raalli ahow, waxaa la ii sheegay marka hore Bishaaro inay ku jirto. Waan ka xumahay magaca Bishaaro inaan kugu yeera, laakiin Axmed Nuur waana maqashaan filaya. Waxaan kaa codsanayaa adiga oo raalli inaad ka fogaatid meesha aad naga daawanayso runaanta. Waayahay Axmed Nuur, su-aashana waxay tahay mid ka faa'iidaysi aan jecla daawadayaasha in oga faa'iidaysid. Waxa aad sheegtaa wadankii ugu horreeyay ee Afrikaana oo ku yaala qaaradda Afrika oo gumaystihii Ingiriisku uu ku weeraray diyaarad waqtigii ama xilligii gumaysiga. Wadankaasi ma Soomaaliya, ma Kenya, ma South Africa, mise waa Libya?
Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Waayahay Axmed Nuur, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Waayahay, aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Inkastoo su-aashaasi ahayd mid ka faa'iidaysi ah, haddana laakiin waa dadaashay, waana kuugu hambalyeynaynaa. Guud ahaan bahda barnaamijka waxay ku leeyihiin hambalyo dadaalka wanaagsan aad muujisay. Waxaan iminka jecelahay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Axmed Nuur, waa ila socotaan filaya?
Ha.
Waayahay, su-aashan waxaan jecelaha waa midii dhibcaha ku heli lahayd haddii aad saxdid, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay, Axmed Nuur, waxa aad sheegtaa xayawaanka ugu xusuusta badan xayawaanada. Xayawaankaas ma lo'da, xayawaankaas ma geela, xayawaankaas ma libaaxa, mise waa shabeelka? Marka waxaa sheegaysaa xayawaanka ugu xasuusta badan xayawaanada.
Igu celi, igu celi walaal.
Waayahay, waxaan jecelahay fadlan hal mar oo qura inaan kuugu celiyo. Waxa aad sheegtaa xayawaanka ugu xusuusta badan markay timaado xasuusta qofku markuu xasuusanayo kale, xayawaanka ugu xasuusta badan xayawaanada. Xayawaankaas ma lo'da, ma geela, ma libaaxa, mise waa shabeelka?
Libaaxa, waa libaaxa.
Waayahay, inkastoo laguu sheegay weliba waan ka xumay Axmed Nuur, maadan sixin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaa mar walba naga codsiya in qadadka markii lasoo galo fadlan ka baxdid. Waxaa lii sheegaya magaalada Burco iyo Guuleed. Iminka waan filayaa Burco iyo Guuleed inuu qadka ku jiro, wuu ka baxa ayaa haddana leeyahay. Magaalada tan Bristol ayaa iminka la leeyahay. Bristol aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
War soo gal, ino bali, okay, soo gal.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Yes walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga.
Magacayga walaal waa Maxamed Cabdullah, kaasoo hadlaya from Bristol.
Maxamed Cabdilaahi ayaa tiraan filayaa.
Maxamed Cabdulle from Bristol.
Maxamed Cabdulle oo jooga magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska. Maxamed, waxaan jeclahay xagga su-aalaha aan filaya guud ahaan inaad la socotay barnaamijka.
Xooga ahaa, si fiican.
Waaya, su-aashaan oo mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladid wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad saxadidna haddii aad saxadid iraado wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna waa nala joogaysaa.
Insha Allah.
Haddii ay beedmo kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalahaada xaqa u leedahay.
Haye.
Su-aashaan waxaan jeclahay inooga faaidaysa daawadayaasha. Waxa aad sheegtaa xayawaanka ugu xusuusta badan markay timaado xasuus ahaan, xayawaanka ugu xusuusta badan xayawaanada. Xayawaankaas ma lo'da, ma geela, ma libaaxa, mise waa shabeelka?
Walaal, insha Allah waa shabeelka saan qiyaasaya.
Waaya Maxamed, qadka noogu jir. Sida hore kuugu sheego midka faa'iidaysi ahayd. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay haddii ay beedmo, laakiin waan ka xumahay, ma aadan saxin. Shabeelka ma aha. Daawadihii ka horreeyana wuxuu yidhi libaaxa, laakiin jawaabta saxda waxay tahay xayawaanka ugu xusuusta badan xayawaanada waa geela. Laga yaabay Soomaali fara badan inay geela cunto ama hilibka geela jecel yihiin ama caanaha geela jecel yihiin, laakiin xayawaanka ugu xusuusta badan xayawaanada waa geela. Waan ogahay daawadayaal fara badan inay qalimada iyo waraaqaha isku agyaaliin. Iminka aan haddaan u laabto Maxamed Cabdille oo jooga Bristol. Maxamed, waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haye.
Marka loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya, waxa aad sheegtaa degmada Saakow gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya.
Waa gobolka Bay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, isku day wanaagsan, laakiin ma aadan sixin. Maxamed Cabdille oo jooga magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska, isku day wanaagsan, laakiin ay tahay intaas inaan kaga gudbo maadaama su-aashii uu sixi waayay. Magaalada Baydhabo ayaa iminka laii sheegayaa Xasan oo qadka ku jira. Xasan, waana maqashaan filaya. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad joogtaa magaalada Baydhaba?
Calaykum salaam.
Waayahay, fadlan.
Burcaan joogaa, Burcaan joogaa. Magacayguna waa Axmed.
Qadkii Burco ayaa iminka noo suurtagalay iyadoo qadadka ay isbebedelayaan. Run ahaantii waxaan jeclahay qadkii hore ayaa baxay. Iminka Burco ayaa joogtaa. Fadlan magacaaga.
Axmed Jaamac waa la yidhaha.
Axmed Jaamac oo jooga Burco. Axmed Jaamac, waxaan aad ugu faraxsanahay aadna ka mid taha daawadayaashii ugu horreeyay ee barnaamijka nagala qayb gala ee jooga magaalada Burco. Marka koowaad kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan u galo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar baan.
Waayo, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladid dhib ma laha, haddii haddaa saxdina dhibco ku heli maysid, waa nala joogi doontaa. Su-aashu waxay tahay, marka loo eego 18-kii gobol ee Soomaaliya, waxaa sheegtaa degmada Saakow gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya.
Degmada maxay?
Saakow, degmada Saakow waxay hoos timaadaa mid ka mid a gobolada Soomaaliya. Aan jeclaan lahaa, waa mid ka faa'iidaysiya haddii aad awoodid weye, haddaad awoodinna waxaan jecelahay iminka inaan halkaas kaaga sii gudbo weliba.
Waxay ila tahay gobolka Galbeed.
Waayahay, isku day wanaagsan, laakiin iminka waxaan u gudbayaa haddii ee beedmo su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Daawadayaasha haddaan uga faa'iideeyo, degmada Saakow waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Dhexe, oo aan filayo intaas inaan kaga gudbayo. Waxaan jeclahay Axmed Jaamac inaan dib ugu laabto oo Burco jooga. Axmed Jaamac, iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd, oo haddii aad qaladid ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna aad dhibco ku helayso. Aan filayo diyaar inaad tahay.
Hay, diyaar baan.
Waayo Axmed Jaamac, waxa aad sheegtaa saxaraha ama dhulka lama degaanka ah ee adduunka ugu weyn, ma wuxuu ku yaalaa waqooyiga Africa, ma wuxuu ku yaalaa waqooyiga Australia, mise wuxuu ku yaalaa waqooyiga America? Haddii si fiican aan kuugu celiyo, aan filayo in qodkaagu inuu wanaagsan yahay. Waxaad sheegtaa saxaraha ama dhulka lama degaanka ee adduunka ugu weyn, ma wuxuu ku yaalaa waqooyiga Africa, ma wuxuu ku yaalaa waqooyiga Australia, mise wuxuu ku yaalaa waqooyiga America?
Waa haddaan isku dayo su-aasha, jawaabteeda waxay noqonaysaa wuxuu ku yaalaa waqooyiga Africa.
Waa Axmed Jaamac oo jooga magaalada Burco. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo Axmed. Waayahay Axmed, oo halkaas waxaad ku haysataa lacag gaaraysa $5 ama bangiga ku taala. Su-aalihii ayaanu jecelnahay in aynu sii wadno. Waxa aad sheegtaa, qof walba siduu u yaqaano weeyaan, waxa aad sheegtaa sanadkii ama goortii la alifay raajada ama x-rayga. Qof walba markuu yaqaano x-rayga, qofka markuu lafaha jabo, Axmedow, ama raajadii la saarayay ama laftii lagu ogaanayay, sanadkii ayaad noo sheegaysaa. Ma waxay ahayd sanadkii 1859-kii? Ma waxay ahayd sanadkii 1800 markii la alifay amaba la helay, mise waxay ahayd sanadkii 1896-dii? Marka sanadyada mid kamida ayay ahayd. Midkee ayaad is leedahay raajada ama x-rayga waa la alifay?
1896-kii.
Okay, waad soo dhaweysay run ahaantii, waxa aad sheegtay inta ugu badnayd, laakiin ma aadan haleelin. Waan ka xumahay. Axmed Jaamac oo jooga magaalada Burco, su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray. Halkaa waxaa kaga gubanaya lacagtii $5 ahayd ee ugu jirtay bankiga, laakiin aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan uu barnaamijku nagala qayb qaatay. Iminka waxaan jecelahay qadka xiga inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaan joogaa magaalada Boorama, waxaa la yidhaha Axmed Ibraahim Digaale.
Magaalada Boorama ayaa joogtaa. Guud ahaan waxaa u moodaa qadadku inay run ahaantii aada u wanaagsan yihiin oo deegaano iyo gobollo kala gedisan caaway aanu helnay. Adoo raalliya, fadlan iigu soo celi magaca. Boorama ayaa joogtaa.
Axmed Ibraahim Digaala walaal la yidhaha.
Axmed, waxaan jecelahay su-aashan, Axmedow, inaad aad ka faa'iidaysi wey daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii aad awoodid, haddii aad qaladidna dhima laha. Waxa aad sheegtaa sanadkii.
Boorama joogaa.
Si wanaagsan baan u fahmay inaad joogtay Boorama ee gobolka Awdal. Aad baad u mahadsantahay. Waxaad sheegtaa sanadkii ama goortii la alifay raajada, qof walba siduu yaqaano, ama x-rayga markay timaado qofkii markii lafta uu ka jabo oo gacantii la ogaanaya inay jabniin uu ku jiray in kale. Dadka qaarkood u yaqaanin x-ray, dadka qaarkoodna u yaqaanin raajada. Marka sanadkaa la alifay, ma wuxuu ahaa sanadkii 1895-tii, ma wuxuu ahaa sanadkii 1800, ma wuxuu ahaa sanadkii 1896-dii? Axmed Ibrahim, halow Axmed Ibrahim.
Halo, waan ku maqlayaa.
Waxaan jeclaan lahaa jawaabta. Kolley waan filayaa inaad maqasho su-aasha.
Ha, waan maqlayaa.
Waayahay, sanadaha waxaan jecelahay sanadkii la alifay raajada.
895-tii.
1895-tii. Axmed Ibrahim oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal, su-aashii waa uu saxay. Waayahay, hambali. 95-kii ama 95-kii, qof walba siduu u yaqaano. Axmed Ibrahim oo jooga Boorame, su-aashaas waxayd raajada ama x-rayga sanadkii la alifay, waxaana ay ahayd sanadkii 1895-tii. Khaas ahaan run ahaanta u mooday daawadayaasha la fadhiya inay run ahaantii u sacbinayaan. Bishii November ee sanadkaas bay ahayd, waxaana fikirkaa lahaa nin magaciisa la oran jiray Wilhelm Conrad Rontgen oo u dhashay wadanka Jarmalka ama Germany, oo isagu ku xeel dheeraa ama ku wanaagsanaa cilmiga ama maadada physicska ayay ahayd, oo run ahaantii Axmed uu dadaalay. Axmed, oo imika waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Waan filayaa inaad nala joogtid.
Axmed Ibraahim oo jooga Boorama waxaa leeyahay qadkii baa ka go'ay. Laga yaabay farxadda iyo asxaabtii la qoslaysay inuu qadkii kaga go'ay, laakiin Axmedow, haddii aad daawanaysid, aad baan uga xumahay inuu qadku kaa go'ay, laakiin aan jeclaan lahayn qadka xiga aan jeclaa bal markaana inaan u gudbo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Nasre Cabdiraxmaan oo joogto Muqdisho.
Nasre Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Muqdisho.
Calaykum.
Si fiican baan kula socdaa. Nasre Cabdiraxmaan oo joogta Muqdisho, afur wanaagsan marka koowaad adigii guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan jecelahay bal markaana xagga su-aalaha inaan u gudbo. Waan filayaa, Nasre, inaad diyaar u tahay.
Ha, insha Allahu.
Waayahay Nasre, waxaa sheegtaa marka ay timaado jirka bini aadanka ama qofka jirkiisa, waxa aad sheegaysaa fadlan lafta ugu weyn ee jirka bini aadanka. Marka waxaa ii sheegaysaa laftaas magaceeda ama se xubinta jirka ay kaga ahaantay ama dhinaca ay kaga jirto, waana lafta ugu weyn ee qofka bini aadanka jirkiisa.
Kusoo celi, maxaa dhahday?
Waayahay, markay timaado su-aalaha caafimaadka, khaasatan qofka jirka bini aadanka, lafaha aynu leenahay, ama gacmihii ha ahaadaan ama lugihii ha ahaadaan ama madaxii, lafihii ku kala jiray, waxaad sheegaysaa lafta ugu weyn marka la fiiriyo qofka jirkiisa oo idil, lafta ugu weyn uguna xooga badan ee qofka bini aadanka jirkiisa ku jirta.
Lafta dhabarka.
Waa Nasra Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Muqdisho. Dadaal wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiinay ma aadan haleelin, aad iyo aad baan uga xumahay. Afur wanaagsan adigii guud ahaan Geeska Afrika, laakiin dadaal wanaagsan ayay muujisay Nasra. Waxaanu jecelnaha daawadayaasha mar walba inaanu xasuusino haddii ay beedmo barnaamijka su-aal waliba inay tahay su-aalaha ugu horeysa $5 oo uu daawadayaasha ku guulaystaan, iyadoo hadba sidii su-aalaha sii wadatid ay lacagtu sii kordhayso, ayna daawadayaal fara badan ay jiraan oo guulaystay oo meelo kala gedisan jooga oo qaarkood aanu jecelnahay qeybaha dambe iyo inta dhexe barnaamijka inaanu xusno. Waxaa xusid mudan barnaamijkan inay fuudeysay shirkadda Hormuud Telecom, islamarkaana si guud ahaaneed iyo weliba si gaar ahaaneed u fuudeysay barnaamijkan Kulan Wax Kororsi, qaas ahaan qeybtiisa bishan barakaysan ee Ramadaanka, oo ay shirkadda Hormuud Telecom ay ugu fuudeysay uguna talagashay guud ahaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran. Aan kaga mahad celinayno taageerada ay muujisay inay barnaamijkan kaga faa'iidaystaan meelo kala gedisan oo ay caalamka joogaan. Qadadka oo fara badan iyo qadka xiga ayaan iminkana jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waa Maxamed Haarun baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Badhan, gobolka Sanaag.
Wax aad joogtaa gobolka Sanaag, qaas ahaan magaalada inkastoo aad sheegtay iyo magacaaga ma aanan maqlin, adiga oo raalliya.
Magaalada aan joogo Baran baa la dhahaa, Baran, gobolka Sanaag. Maxamed Haarun baa la dhahaa.
Maxamed Haaruun ayaa magacaagana la yihahdaa, soo maaha?
Haa.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaan jecelahay haddii aad awoodid inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha. Su-aashana waxay tahay, Maxamed Haaruuna, waxa aad sheegtaa qofka jirka biniaadanka marka la fiiriyo lafaha qofka biniaadanka jirkiisa ku jira, ama ha ahaato gacmihii ama jilbihii ama madaxii, qaybaha kala duwan, waxa aad sheegaysaa lafta ugu weyn uguna xooga badan ee qofka biniaadanka jirkiisa ku jirta.
Lafta ugu weyn ugu xoog badan
Ayaan jecelahay fadlan inaad noo sheegtid.
Waxaa weeye waa lafdhabarta.
Waayahay, Maxamed Haaruun iyo weliba Nasra oo ka horreysay labaduba ay hareer mareen. Maxamed, waana la joogi kartaa maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya, balse ma aada sixin. Nasre iyo Maxamed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo gobolka Sanaagba, labadooduba waxay leeyihiin lafta dhabarka, laakiin waan ka xunnahay, jawaabta saxda ma aha. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku egyeelin haddii aan jawaabta u sheego. Jawaabta saxda waxay tahay lafta ugu weyn ee qofka jirka biniaadankiisa ku jirta. Qof waliba waa siduu u yaqaana waa lafta bowdada, dadka qaarkoodna u yaqaanin cajarka. Marka lafta bowdada ayaa ah lafta ugu weyn uguna xooga badan ee ah qaybta jirka dhexe iyo intii kore iyo dhabarkii iyo wixii oo dhan ay ku fadhiyaan. Marka laftaas weeye, waana lafta samaysa boodada oo kale qofka markuu boodayo ama orodkii, waana tan ugu xoogan uguna weyn markay timaado lafaha qofka jirka biniaadankiisa ku jira. Iminka waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto Maxamed Haaruun oo jooga Sanaag. Maxamed, waan filaya inaa ila joogtid.
Waa kula joogaa.
Waayahay Maxamed, waxaan jecelahay dalka Soomaaliya oo ku yaala qaaradda Afrika, qaas ahaan dhanka bariga Afrika. Marka waxa aad sheegtaa dalka Soomaaliya jiha ahaan dhanka waqooyi galbeed ee Soomaaliya yaa ka xiga, wadanka ka xiga dhanka waqooyi galbeed ee Soomaaliya?
Waqooyi galbeed.
Si wanaagsan, wadanka
Waqooyi galbeed waxaa ka xiga Jabuuti.
Waayahay, Maxamed Haruun oo jooga gobolka Sanaag su-aasheenu weydiinay waa uu saxay.
Waayahay, Maxamed Haaruun oo jooga gobolka Sanaag, su-aasheena weydiinay waa uu saxay. Hambali ayaan kun leenahay, Maxamed. Waxaan jecelahay bal markaana inaan u laabto su-aalaha kale, iyadoo guud ahaan u moodo barnaamijkan si qasaanid inaynu xoog ugu saareyno taariikhda iyo jihooyinka iyo guud ahaan taariikhda ku saabsan deegaanadii gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed oo ila jooga, Maxamed, su-aasha xigta guud ahaan ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay ama dhidibada loo taagay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Sanadkaas ma wuxuu ahaa sanadkii 1960-kii? Sanadkaas ma wuxuu ahaa sanadkii 1964-tii? Ma wuxuu ahaa 1965-tii? Mise wuxuu ahaa sanadkii 1970-kii? Marka waxaa sheegaysaa sanadkii dhidibada loo taagay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Maxamed, waa nala joogtaan filaya. Halo, Maxamed Haaruun. Waayahay, Maxamed Haaruun oo jooga gobolka Sanaag, run ahaantiina aan maqli waayey, qaas ahaan magaalada uu joogay oo iigu celceliyay, balse aynu maqli weynay. Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay sida aan iminka maqlayo, inkastoo aan jeclaan lahaa in su-aashaas aan weydiino. Haddaba su-aashan waxay ahaanaysaa mid toos ah oo aynu weydiino daawadaha xiga, aysan noqon doonin mid ka faa'iidaysiya, maadaama su-aashani uusan maqlin daawadahaas, qadkuu ka go'ay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga
Cabdinaasir Maxamed Xuseen ayaa tiraan filayaa.
Haa, si fiican, si fiican, aniga.
Cabdinaasir, waxay gee joogtaa adoo raalliya?
Waa Gariiga, Gariiga.
Waayahay, ka mid a daawadayaashii run ahaantii haddaanan qaldanayn barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi alana xagga Skype-ka iyo maqal muuqaal ahaaneed nagala qayb qaadan jiray. Cabdinaasir, waxaan kaa codsanaya adoo raalliya inaad ka fogaatid qaylada iyo buuqa iyo TV-ga iyo internetka aad barnaamijka kala socotid adoo raalliya.
Waata, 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 waaya.
Waayahay, xagga su-aalaha ayaan jecelahay bal markaana inta uu Cabdinaasir kasii fogaanaya inaynu xasuusino guud ahaan barnaamijkan waxa uu hawada ku jiraa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, oo uu soo galo 4:30 guud ahaan marka ay tahay magaalada London aan iraahda 4:30, Geeska African ay u tahay 6:30 ee waqtiga Africa. Cabdinaasir, waa filayaa meeshii buuq inaad iminka ka wareegtay oo aad si faseexa noo maqashid.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa goortii, Cabdinaasirow, ama sanadkii la aas-aasay ama dhidibada loo taagay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Sanadkaas ma wuxuu ahaa 1960-kii? Ma wuxuu ahaa 1964-tii? Ma wuxuu ahaa 1965-tii? Mise wuxuu ahaa sanadkaasi 1970-kii? Cabdinaasir.
Haa, hal mar ma ku maqalay.
Waaya, waxaan jeclaan lahaa iyadoo run ahaantii telefoon ay tahay iminka, waa og tahay codkaagiibaa weli nagu soo laalaabanaya, waxaa u moodaa meesha inay buuq ka jiro ama aaladii aad ka daawanaysa nagu soo laalaabanayso. Waxaan jeclaan lahaa, waa fursaddii ugu dambeysay, inaad sheegtay goortii ama sanadkii la aasaasay ama dhidibada loo taagay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Sanadkaas ma waxaa 1960-kii, 1964-tii, 1965-tii, mise 1970-kii?
1970-kii.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo ku jira iminka qadka si toosa wadanka Griiga, aad baan uga xumahay, su-aasheena weydiinay waa uu hareer maray. Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aalan waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Bal markaana aynu jecelnahay dib inaan ugu laabano Geeska Afrika ayaa la leeyahay, qadad fara badan ayaa ku jira Geeska Afrika iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Ya.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Maxamed Cabdullaahi Muuse, Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa tiri oo jooga magaalada Muqdisho, soo ma aha?
Ha.
Waayahay Maxamed, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii ay beedmo. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay ama dhidibada loo taagay shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Sanadkaas ma wuxuu ahaa 1960-kii, 1964-tii, 1965-tii, mise 1970-kii? Maxamed Cabdulaahi.
Ah.
Waxaan jeclahay fadlan jawaabta su-aasha aan ku weydiina adoo raalliya.
Waxaan 1960-kii.
Waayahay, qadka waa noogu jiri kartaa maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waxaan iminka jecelahay inaan daawadayaasha uga faa'iideyno maadaama aad hareer martay, laakiin Maxamed oo qadka ku jir. Jawaabta saxda waxay tahay shirkadda duulimaadka ee Somali Airlines sanadkii dhidibada loo taagay ama la aasaasay waxay ahayd sanadkii 1964-tii bishii March, bisha saddexaad ee sanadka. Waa sanadkii 1964-tii bishii saddexaad ee March 5-teedii ayaa dhidibada loo taagay. Waxa ayna duulimaadyadeedii iyo shaqadeedii iyo howlgalkeedii ay bilowday bishii July ee isla sanadkaas 1964-tii. Iminka waxaan jecelahay dib inaan ugu laabto Maxamed Cabdulaahi oo qad ku jira Muqdisho jooga. Maxamed, waan filaya in ay la joogto weli oo aadna maqasho weliba.
Ha, ku maqlaya.
Waaya Maxamed, waxa aad sheegtaa goortii la aas-aasay ururka SYL, Somali Youth League, oo ahaa urur xorriyadoona. Ururkaas ma waxaa la aasaasay sanadkii 1945-tii? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1943-dii? Mise waxaa la aasaasay sanadkii 1990-kii?
Halo.
Si wanaagsan aan kuu maqlaa. Waxaa jeclahay inaa ii sheegtid, Maxamed, sanadkii la aasaasay ururkii xorriyadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Sanadkii la aasaasay ma wuxuu ahaa 1945-tii, 1960-kii, 1943-dii, mise kun sagaal boqol iyo sagaashan?
Waxaa la 1948-dii.
Afartan iyo
43-dii.
Waayahay, Maxamed Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxuu ku leeyahay lacag gaaraysa $5. Hambalyo, Maxamed. Waa siduu u sheegay, sanadka waxaa la aasaasay 1943-dii SYL, khaasatan bishii May, bisha shanaad ee sanadka 15-keedii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iminka waxaan jeclahay Maxamed oo isla Muqdisho jooga inaan su-aashiisii labaad aynu weydiino, tii hore maadaama uu saxay. Maxamed, waan filayaa diyaar inaad tahay, Maxamed.
Halo, waa diyaar.
Waaya Maxamed, waxa aad sheegtaa marka ay timaado qof walba siduu u yaqaano xayawaanka raha ama rakaha, qof walba siduu u yaqaano, oo ah xayawaan ku nool ama ku noolaan kara beriga iyo weliba biyaha. Xaggee ayuu ka neefsadaa marka uu ku nool yahay ama uu ku jiro biyaha? Haddii aan kuugu celiyo, Maxamed, waxa aad sheegtaa xayawaanka raha ama rakaha, qof walba siduu u yaqaano, oo ah xayawaan ku noolaan kara beriga ciidda ah iyo weliba biyaha, oo waqtiga biyaha uu ku jiraa. Marka qaas ahaan marka uu ku jiro rahu, waqtiga biyaha uu ku jiro ama xagga biyaha markuu ku jiro, xaggee buu ka neefsadaa biyaha markuu ku jiro rahu?
Wuxuu ka neefsadaa kilida, kilida.
Codkaaga ayaa run ahaantii aada ugu gaaban. Waxa uu ka neefsadaa?
Wuxuu ka neefsadaa kilida, ka neefsadaa kilida.
Timaha?
Kilida, kilida, kilida.
Kilida ayuu ka neefsadaa ha tiri?
Ha.
Waayahay, Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waan ka xumahay, ma uusan sixin, laakiin dadaal wanaagsan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxaa Cabdilaahi oo Muqdisho jooga. Halkaa waxaa kaga gubanaysa lacagtiisii $5 ahayd ee bankiga u taalay. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaynu kusii dhownahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo habeeno kala gedisan barnaamijka soo gala. Waxaynu jecelnahay qadka xiga bal markaana inaynu soo qabanno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaa lii sheegaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga Cabdinaasir Axmed Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdinaasir Axmed Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan weydiiyey Maxamed oo isaguna kaa horeeyo isla Muqdisho kula jooga. Haddii aad awoodid, waxaan jecelahay fadlan daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican, waxaan isleeyahay wuxuu ka neefsadaa dhagaha.
Ya adoo okay, waa ogeed miyaa su-aasha? Waa maqlaysay?
Haa, su-aasha waa maqlayay.
Waaya, marka waxaa leedahay dhagaha ayuu ka neefsadaa.
Si fiican.
Waayo, isku day wanaagsan. Waxaan jecelnahay maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysi inaad nala joogtid, laakiin ma aadan sixin, Cabdinaasir. Daawadayaasha iyagu jecel in ay ogaadaan haddii ay qalimadii waraaqaha isku egyaalaan u saxno su-aasha, jawaabta saxda waxay tahay raha ama rakaha, qof walba siduu yaqaano, marka uu biyaha ku jiro, marka uu biyaha uu ku jiro waxa uu ka neefsadaa waa qeybta sare maqaarka ee dushiisa, waa maqaarka sare ee dushiisa ayuu ka neefsadaa. Marka ma aha dhagaha, mana aha keliyaha, sida daawadayaasheenii Muqdisho jooga Maxamed iyo Cabdinaasir oo iminka qad ku jira yidhahdeen. Daawadayaasha qoranaya rahu ama rakaha, qof walba siduu yaqaano, wuxuu ka neefsadaa maqaarka sare ee dushiisa. Iminka haddaan u laabto Cabdinaasir oo qad ku jira. Cabdinaasir, waxaan u gudbayaa su-aashii aad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa, si fiican.
Waxaad sheegtaa, Cabdinaasir, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Allaha u naxariisto, Aadan Cabdille Cismaan. Waxaad noo sheegaysaa magaca magaaladii uu ku dhashay. Ma wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo? Ma wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne? Ma wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa? Mise wuxuu ku dhashay magaalada Baydhaba?
Igu celi mar kale, walaal.
Waayahay Cabdinaasir, waa fursadaada ugu dambeysay. Cabdinaasir Maxamed, waxaan jecelahay inaad noo sheegtid, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan. Waxaad noo sheegaysaa magaca magaaladii uu ku dhashay. Magaaladaas ma waxay ahayd magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ah, magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Hargeysa mise magaalada Baydhaba?
Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhashay magaalada Baydhaba.
Cabdinaasir, aad iyo aad baan uga xumahay, su-aasheena ku weydiina waad hareer martay, maadan haleelin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii eebeedma barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waxaanu ku dhownahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Qadadka ugu dambeeyay waxaa lii sheegayaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda inay qadka uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Salaam.
Walaalo, fadlan, waxaan filayaa inaad joogtid Kambala iyo waddanka Uganda haddaanan qaldaneen.
Haa, Kambala joogaa.
Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga adigoo raalliya.
Magacayga Ifraax Cali Maxamed.
Ifraax Cali Maxamed, waan filayaa guud ahaan barnaamijka inaad la socotid.
Haa, waa la socda si wanaagsan.
Waayahay, Uganda iyo Kambala qadad fara badan oo guud ahaan Geeska Afrika ayaa barnaamijka nagala qayb qaata. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oon jecela daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Waxaad noo sheegtaa, Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay jannada ka waraabiye, magaaladii uu ku dhashay ma waxay ahayd magaalada Gaalkacyo, ma waxay ahayd magaalada Beledweyne, ma waxay ahayd magaalada Hargeysa, mise waxay ahayd magaalada Baydhaba?
Beledweyne.
Waayahay, Ifraax Cali oo joogta magaalada Kampala, su-aasheena weydiinay waa ay saxday. Hambalyo, Ifraax. Waayahay Ifraaxi, waxaa taa daawadaha ugu dambeeyey, waqtiga uu iga sii dhamaanaya, waana dareemi karaa qoyskii iyo familkii o dhan inay ku sacbinayaan. Hambalyanu ku leenahay, afur wanaagsan. Sidoo kale su-aashani waxay tahay xagga Soomaaliya ayaan toddobaadkan xoogga saaraynay oon jecelnahay taariikhdii guud ahaan in lagu kala barto. Ifraax, waxa aad sheegtaa wadanka Jabuuti oo ah wadan walaalo la ah dalka Soomaaliya, jiha ahaan dalka ka xiga dhanka Koonfur bari. Marka aad joogtid Jabuuti ayaan ka hadlayaa, adoo Jabuuti jooga dhanka Koonfur bari ee dalka Jabuuti wadankay ka xiga?
Waqooyi.
Waayahay Ifraax Cali, waxaan weydiiyey dal, gobol ma ahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaad fahamtid si fiican. Marka koowaad, maadaama taa daawadii ugu dambeeyey aan kaaga sii gudbayo, waxaan jeclaa si fiican su-aasha inaad fahamtid. Ma aha gobol waxaan ku weydiinaya ama degmo. Adiga oo jooga ayaan ku iri, hadda Kambala joogtaa, laakiin adiga oo jooga Jabuuti ama magaalo ka mid a wadanka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay ayaa waxa aan ku iri, adoo Jabuuti jooga waxa aad sheegtaa dhanka Koonfur bari wadankee Jabuuti ka xiga?
Ethiopia.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Ifraax Cali oo joogta magaalada Kambaale ee wadanka Uganda ayaan jecelahay intaas inaan kaga gudbo. Ma aysan haleelin jawaabta saxda ah oo aan jecelahay intaas inaan kusoo gabagabeeyey guud ahaan umada caawa barnaamijka degmooyin iyo gobollo kala gedisan oo dhulka Soomaalidu degta ah iyo weliba magaalooyin kala gedisan oo caalamka intiisa kale inay daawadayaashu nagala qayb qaateen. Aan ogahay daawadayaal fara badan qadka inay ku jiraan oo jeclaan lahaa barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Ifraax Cali ayaa ugu dambeysay joogta magaalada Kambaale, wadanka Uganda. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waxa ay tahay, haddii aad joogtid gudaha wadanka Jabuuti jiha ahaan oo aan weydiinay, waxaa kaa xiga Koonfur bari dalka Soomaaliya ayaa kaa xiga. Dadaal wanaagsan. Intaas ayaan jecelahay qadadka inaynu kusoo xirno oo aan ogahay daawadayaal fara badan inay jiraan oo ku mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay bal markaana inaynu xusno guud ahaan inta igala qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan oo run ahaantii waqti fara badan geliya. Waan jecelahay inaan u horumarsiiyo waqtigiisa qaaliga uu geliya, inaan kaga mahad celiyo Xamduuni Abubakar Mubaarak aalana xagga su-aalaha gacan weyn naga siiya. Waxaan ka maqnayn madaxa farsamada Cabdalla Mudiir iyo sidoo kale Injineer Axmed oo iyaguna gacan ka geysta barnaamijka. Waa soo saaraha barnaamijka Nimca oo iyaduna aan ka maqnayn, Nimca Axmed Xuseen oo aalana waqtigeeda qaaliga barnaamijka u horta. Xagga farsamada waxaa moodaa farsamo yaqaanada caawa inaysan u kala harin. Waxaa nala jooga iraahdo Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cali Naaji oo moodad caawa farsamada inaysan u kala harin oo iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Daawadayaal fara badan oo kumanaana oo barnaamijka ku xiran oo iimeelo iyo waraaqa noo soo diray oo aanan ka gaari karin ayaa jira, balse meel walbaad joogtiin oo ammaan iyo weliba qoysaskooda inay daawadaan oo afurka ay ku sugaan barnaamijka noo sheegeen oo waqtiga afurayaan ay runtii ay sida ay sheegeen ama ay u qeexeenba ay tahay wax wanaagsan oo aan kaga mahad celinayno. Ugu dambeyntii waxaa mahad gaar ahaaneed leh shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fuudaysay oo aanu leenahay waad ku mahadsantihiin, qaas ahaan qeybta barnaamijkan ay ugu talagashay aan ugu talagalnay iraahda bishan barakaysan ee Ramadaanka. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamij Kulan Wax Korso ku duuban oo isku duuban meel walbaan caalamka aad ka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.